Kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada.
Ujeeddada tartankani uu daaraye haddaan ka warbixinno waxa weeyaan oo qorshihiisu isku fadhiyaa sidii ay loo kobcin lahaa kooxaha kubadda cagta ee ka jira degmada Axmed Macalin Haaruun, dhalinyaro ahaan, xirfad ahaan iyo aqoon ahaanba, iyadoo abaabulkaasi ujeeddadiisu ay tahay in laga fogaado waxyaabaha hoos u dhigaya ama dhaawacaya mustaqbalka dhallinyarada, sida mukhaadaraadka, balwadahaysa kala duwan iyo rabshadaha, qalalaasaha iyo wax kasta oo hoos u dhigaya mustaqbalka dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Axmed Macalin Haaruun. Markaa run ahaantii koobkan muddada uu socon doono oo iyo kooxaha ka soo qayb galay oo dhan 9 naadi oo ka jira dhammaantood degmada Axmed Macalin Haaruun, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan dhallinyarada iyo naadiyada degmadan Axmed Macalin Haaruun aynu doonaynaa inuu koobkani u noqdo waddada ay u raacaan qaabkii ay u sii horumarin lahaayeen xirfadooda degmada Axmed Macalin Haaruun kooxahan ka jira, si ay ugu sii diyaargaroobaan tartanka iyo tartanada kaleba. Waxaynu doonaynaa inay tani idiin noqoto taageero iyo mooral aad ugu sii diyaargarowdaan tartanada, insha Allahu tacaalaana. Koobkaasi caasimadda ugu soo horreeya waxaan rajaynaynaa inaad keentaan degmadan iyo weliba garoonkan, insha Allahu tacaala, dhammaantiin naadiyadiina imiga jooga iyo kuwa kale tartankuu socdaba.
Lacagtii baad noo haystaan, annaguna ubadkii baanu barbaarinana niyo runtaa la jecele. Ubadkii haddaan weyno de waxaan ku barbaarino yiruna dacadii farasiina gaafani midhan bay cunayaan. Naanu waxaan doonaynaa markaa ubadkaa arrintan xanaanaynayno, idinkuna inaad niyo aadna soo garab istaagtaan oo nala shirtaan oo noo timaadaan oo waxna weydiisaan, nala tashataan. Garoonkaas imika baayilah buu yihi, kuwa wax ka qaban karaa dawa odayaashiina halkaa fadhidan niyo.
Baahida dee ama ka degma ahaan ama ka xaafad ahaan loo qabaa sboortiska aad bay u weyn tahay, ama garoon ha noqoto ama ha noqoto dhalinyarnimadii, wax kastoo sboortiska leeyahy, ama orod ha noqoto ama dabaal ha noqoto, dee goob lagu ciyaaro laysugu yimaado ma laha. Iminka ka degma ahaan Axmed Macalin Haaruun waxaa ka dhisan sagaalkaa kooxood iyo kooxda siid ee hay-adda xuquuqul insaanka.
La garab istaagtay. Annaga waxay noo tahay farxad, waayo dhallinyartu waxa lagu faanaa waxaa weeye waa dhallinyar. Horumarka xaafaddu waa dhallinyarta. Dhallinyartu waxaa loo baahan yahay inay ka muuqdaan dhallinyarta kale ee qayrkooda ee xaafadaha kale. Waxay kaga duwanaanayaan siday madaxdooda iyo cagtooda iyo xirfadooda u horumarin lahaayeen. Waxaa keliya ead haysataan fursad waa dhallinyarnimada aad maanta taagan tihiin inaad ka madha dhalisaan cagtiinna, oo wixii idinka maqanna meel kastoo idinkaga maqan yihiin inta joogta ee madaxda qaranka ee bilayska ah ee xaafadda ee saldhigyada laagta bari eena xukunta, meel kastoo idinla gelaysaba inaad la gashaan.
Dhallinyaradu waxa weeyaan lafdhabartii dalka. Waxa weeyaan mar kastaba waxa qaranku ku faano ee lagu faanayo. Mar kasta annagu imika waxaanu tixgelinta koowaad siinaa dhallinyarta. Saraakiisha yararee soo baxaysa imika ciidanka bilaysku waa wada dhallinyaro eenu qaadannaa, waa wada dhallinyar. Annagoo dhallinyarada garab taagan Oo dhallinyarada waxaanu doonaynaa inuu mooralkeedu dhismo, inay dalka cidda keliya horumarin kartaa waa dhallinyarada. Waxaanu idiin sheegaynaa inuu albaabadeedu idiin furan yihiin, hadday taliska tahay, hadday qaybaha tahay, hadday saldhigyada tahay, intaba ha naga baqanina. Waxaanu leenahay albaabadeedu way idiin furan yihiin, soo dhowaadaannu leenahay dhallinyaro. Yaan laynoo kala sheekaynin dhallinyarta iyo bilayska, yaan loo kala sheekaynin. Bilaysku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaad nugu iman kartaan meel kasta, meel kasta oo bilaysku fadhiyo, xafiisyada bilayska, saldhigyada, qaybaha, taliska guud, intaba waannu idin soo dhowaynaynaa. Sababtu tahay haddaynaan isku xidhnaan oo aydaan bilayska garab taagnaan, nabadgelyaduna jiri mayso. Waxaan doonaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaydaan baqanin oon laynoo kala sheekayn oo aad noqotaan saaxiibka bilayska. Annaguna diyaar baannu idiin nahay.
Bilays ahaan qaybta bariga haddaannu nahay, kolley bilayska kale waa uga dhownahay xaafadda. Xaafadda aad baanu u wada shaqaynaa dhinacyadeeda. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad amniga iyo nabadgelyada nagala shaqaysaan, aanu annaguna si dhow idinka war hayno, u wada xidhiidhno siduu hoggaankuba sheegay. Haddii Alla idmo, imaatinkaygu maanta noqon maayo, waanu joogtayn doonnaa biidmillaahi kariim haddii Alla idhaahdo.
Dhallinyaradu waa tiirarka waaweyn ee qaranka Somaliland, waxaana loo baahan yahay in la iska saaro mas-uuliyad ballaadhan sidii intay yar yihiin loo toosin lahaa ay dhallinyarada yihiin, sidii loogu beeri lahaa xilkasnimada, sidii loogu beeri lahaa wadaniyad jacaylka, sidii loogu beeri lahaa waxyaabaha ay kaga fogaanayaan caadooyinka iyo dhaqanka xun oo ay ugu horayso cayaaraha iyo isboortiska. Waxaa la yidhi barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Waxaa loo baahan yahay markaa inaa u diyaargaroodaan si tartanka Hargeysana uga muuqataan, dabeedna aa ugu gudubtaan kuwa qaranka. Ayaan idinku soo dhoweynaya, idinku ammaanaya oo aan idinku bogaadinaynaa.
Waxaannu idinla garab istaagi doonnaa, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wax kastoo suuro gelinaya inaannu mudnaanta siinno degmooyinka Macallin Haaruun iyo Gacan Libaax ee dhinaca ciyaaraha. Run ahaantii waxaan xusayaa in ay u baahan yihiin dhallinyaradani in laga badbaadiyo xumaanaha badan ee ku xeeran maanta, dowladduna ka mas-uul tahay, ee ay ka mid yihiin balwaduhu, ee ay ka mid yihiin rabshaduhu, ee ay ka mid yihiin naftooda oo lagu soo duulo. Arrimahaas oo dhan in laga badbaadiyo waa mudnaanta koowaad ee dowladda. Waxaanan u mahad celinayaa agaasimihii hore ee dabdamiska Cabdiqaadir iyo cid kasta oo hawshan soo abaabushay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baanka.
Dee Wasiir Calina wuxuu ku jiraa minal aqrabiinta, marka waxaan rajaynaynaa isaguna inuu dareenkiina iyo waxa idinka guuxaya isna uu meeshii weynayd iyo fiiladii u geyn doono. Taasina waa ballan insha Allah.
Kobcinta garaadka dhallinyaradu waa muhiim weeye. Dhallinyaradu waxa keliyahay ku badbaadi karaan maanta waxa weeye inay wax naftooda, jidhkooda iyo caqligooda iyo garaadkooda inay u daran wakhtigooda ku lumiyaan. Waayo wakhtiganna haddii aanad wax anfac kuwa ah ku lumin, waxaad ku luminaysaa waxaan anfac ku ahayn. Waxaynu arkaynaa dee kooxooyin badan baa jira: kooxda fanaaniinta, kooxda ciyaartooyga, kooxda shayaadiinta, kooxda ciyaala qalqaaliga, kooxu way badan yihiin. Marka qofku kooxduu ka mid noqonaya dee waxa weeye qofka ayaa go'aaminaya. Bahda ciyaartooyga inaad ka mid noqotaan horta waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa meesha keliya ee qofku uu ku dhisi karo garaadkiisa, uu ku dhisi karo jirhkiisa, uu ku dhisi karo mustaqbalkiisa. Lama arag qof ciyaartooy oo saaqiday, lama arag, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid horumar. Waayo qofka ciyaartooygii wuxuu leeyahay hiigsi fog buu leeyahay, inuu star caalamiya noqdaa buu hiigsanaya, inuu laacib caalamiya noqdaa buu hiigsanaya. Marka caqabad kasta oo ka hor timaada wuu ka gudbaa. Ta labaad, dee qofku wuxuu dhisayaa waa jirhkiisii. Waxaa la yidhi caqlu saliim fi jismi saliim. Qofka garaadka caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Qofku haddii jidh ahaan aanu awood lahayn, dee waxa weeye caqligaagina wax weyn tari maayo. Marka si caqligaagu u tamariyo waa inaad jidhkaaga dhisto. Jidhkana waxaa lagu dhisaa dee.
Waa sportiska, waynu ognahay. Marka qofka wakhtigiisa ku lumiya sportiska, qofka hamigiisu yahay inuu noqdo xidig ciyaartooy, waxa weeye waxa kale adduunkuna kama lumayaan, waxa kale mashquuliya bini'aadankana wuu ka badbaadaya, hadday tahay qabyaalad, hadday tahay daroogis, hadday tahay waxyaabaha kale oo dhan ee wakhtiga lumiya. Wax allo waxa wakhtiga faa'iidaysigiisana waxa weeye ciyaartooyga. Waayo ciyaartooygu si uu caalami u noqdo, de waa inuu aqoonna leeyahay, waa inuu luqad garanayo, waa inuu jidh ahaan dhisan yahay, waa inuu ciyaartooy ahaan dhisan yahay. Marka isagaa isdhisaya. Wuxuun baan idinku dardaaraya, ciyaartooyga amba ciyaartu sideedaba waxay leedahay hal cillad bay leedahay. Inta badan ciyaartooyga iyo waxaa la yidhahaa cibaadadu iskuma fiicna. Marka waayo wakhtiga la ciyaaraya mararka qaarkood wakhtiga salaadaha ku beegma. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof waloo idinka midi, guushaadu waxay ku jirtaa inaad marka hore Ilaahaaga subxaana wa tacaala aad waajibaadka ku saare aad ka soo baxdo.